Taageerayaashu waa tiirka ugu muhiimsan ee kubadda cagta. Qisooyinka qaar ayaa soo tibinaya kulamo lagaga adkaaday kooxaha qaar taageero badni awgeed, halka dhacdooyin kale ay tilmaamayaan in taageerayaashu ay ahaayeen sababta ka dambeysay guulaha kooxo badan oo kubadda cagta ciyaara. Haddaba barnaamijkeena Tobanleyda Ciyaaraha oo aan ugu talagalnay bisha barakeysan Ramadaan, waxaad kula wadaagi doonaa xalqadiisa koobaad 10-ka ciyaarood ama 10-ka kulan ee kubadda cagta ka tirsan ee ugu taageeraha badnaa abid. Haddaba kulanka aad filaysa inuu ku jiro kaalinta koobaad kulankii ugu taageeraha badnaa dhammaanba adduunka. Aynu ku bilownay kaalinta 10aad. Waxaa soo galay kulankii u dhexeeyey kooxaha Real Madrid iyo AC Milan sanadii 1956-kii. Kulankaasi ay soo xaadireen 129,690 qof. Kulan laga ciyaaray qaaradda Aasiya ayaa soo galay kaalinta sagaalaad ee kala sareynta kulamada ugu taageeraha badnaa dhammaanba adduunka. Kulankan oo garoonka ay soo xaadireen 131,000 oo taageere, waxaana wada ciyaarayay East Bengal iyo weliba sidoo kale Mohun Bagan 1997-kii. Halka kaalinta sideedaad uu soo galay kulankii u dhexeeyey Benfica iyo weliba sidoo kale kooxda ku ciyaaraysay Porto sanadii 1987-kii. Kulankaasi oo ay soo xaadireen taageerayaal gaadhaya 135,000 oo taageere. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay kulanka u dhexeeya kooxaha Celtic iyo weliba sidoo kale Leeds oo ay ciyaareen 1970-kii. Kulankaasi oo ay soo xaadireen 136,000 oo taageere. Halka kaalinta lixaad uu soo galay kulanka ay wada ciyaareen qaramada Brazil iyo sidoo kale Sweden sanadii 1950-kii. Kulankaasi oo ay soo xaadireen taageerayaal gaadhaya 138,000 oo taageere. Halka kaalinta shanaad uu soo galay kulankii u dhexeeyey qaramada Brazil iyo sidoo kale Yugoslavia. Kulankaasi oo ay soo xaadireen taageerayaal gaadhaya 142,000 oo taageere sanadii 1950-kii. Kaalinta afraad waxaa soo galay kulanka u dhexeeya kooxaha Celtic iyo weliba sidoo kale Aberdeen 1937-kii. Kulankaasi oo ay soo xaadireen 147,000 oo taageere. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay kulankii u dhexeeyey qaramada Scotland iyo England. Kulankaasi oo la ciyaaray 1937-kii, waxaana soo xaadiray taageerayaal gaaraya 149,000 oo taageere. Kaalinta labaad waxaa soo galay kulan u dhexeeyey qaramada Brazil iyo weliba sidoo kale Spain. Kulankaasi oo la ciyaaray sanadii 1950-kii, waxaana soo xaadiray taageerayaal gaaraya 152,000 oo taageere. Haddaba kaalinta koowaad waxaa galay kulan u dhexeeyey qaramada Brazil iyo weliba sidoo kale qaranka Uruguay sanadii 1950-kii. Kulankaasi ay soo xaadireen taageerayaal gaaraya 173,000 oo taageere, waana kulankii inta kubadda cagta laga warhayo ugu taageeraha badnaa ee taageero badan oo intaa leeg ay soo xaadiraan. Haddaba adigu daawade, kulankee ayaa daawanaysay oo kugu taageero badnaa tan iyo inta kubadda cagta daawanaysay? Waa barnaamijkeeni Tobanleyda Ciyaaraha ee bisha Ramadaan. Waa anigoo Ciise Tooniya, KFB TV.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.